Bismi illaahi araxmaani iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maanta taariikhdu ku beegan tahay 31-ka Agosto sanada 2025, wuxuu madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo shalay soo gaaray magaalada caasimada ah ee Muqdisho, maanta kulan kula qaatay safiirka safaaradda Etoobiya u fadhiya Soomaaliya, Ambassador Suleymaan Dafefo. Kulanka oo ahaa kulan soo dhaweyn ah ayaa waxaa diiradda lagu saaray xiriirka iskaashiga ee amniga iyo dhaqaale ee ka dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Etoobiya, gaar ahaan dowladda Koonfur Galbeed iyo deegaanada Koonfur Galbeed. Kulanka oo muhiimadiisa lagu saaray sidii loo dardargelin lahaa xoojinta amniga ee deegaanada Koonfur Galbeed, maadaama ciidamada Etoobiya ay yihiin ciidamo kaalin weyn ka qaata sugidda amniga deegaanada Koonfur Galbeed. Safiirka iyo madaxweynaha waxay aada ugu wada hadleen sidii loo wada xoojin lahaa, sidii maanta heerka ay taagan tahay heerka duwan loo gaari lahaa dhanka amniga. Sidoo kale madaxweynuhu bogaadiyey shaqada wanaagsan ee ka hayaan deegaanada Koonfur Galbeed iyo guud ahaan Soomaaliya.